Agaasimayaasha guud, shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waan sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen waan iga mahad celinaynaa xafladda quruxda badan leh ay noo diyaariyeen howlwadeennada soo qabanqaabiyey iyo guddidii ka qayb qaadatay qabashada xafladdan lagu qiimeynayo howlqabadkii shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Intaa kadib, waxa ay xeerku nafarayaa hay-adda shaqaalaha in sanad kasta, sanadkii kastaba dhammaadkiisa la sameeyo qiimeyn lagu qiimeynayo shaqaalaha dowladda, institution kasta oo shaqaalaha dowladda iyo shaqaale weynaha dowladda oo dhanba inay qabsadaan qofka howlqabadkiisii sanadkaa, kartidii uu muujiyey, hufnaantiisii, akhlaaqdiisii iyo attendance-kiisiiba lagu abaalmariyo, sidaa uu sheegayo xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 73. Waxay ina farayaa in qofka loo howlqabadkiisa loo tixgeliyo kartida uu muujiyey iyo halabuurnimadiisa, waana mid inoo sugaysa dhammaanteen. Shaqaalaha dowladdu dhammaantoodba waa halbowlaha shaqada dowladda u haya ee dadkeennana siiya adeeg hufan oo wanaagsan. Sidaa darteed, maadaama ay yihiin shaqaalaha dowladdu wax soo saarkii dadweynaha u shaqaynayay ee soo saarayay shaqada wanaagsan, waxay mutaysteen oo xeerku siiyey in la abaal mariyo. Run ahaantii, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalo ugu horeeyo oo arrintan iska xil saaray, iyo guddida u xil saaray iyo guddoomiye ku-xigeenka, komishinaraduba in hawshan ay qabsoonto. Waxaan u hambalyeynayaa agaasimo waaxeedyadii iyo xubnihii uu guddoomiyuhu u magacaabay ee sida wanaagsan loogala shaqeeyey inay arrintani qabsoonto, si daacadnimo leh oo karti leh u qabtay. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha oo sanadkan run ahaantii si wanaagsan oo qurux badan oo shaqo baaxad leh qabtay. Waan u hambalyeynayaa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha oo si nafurnimo u shaqeeya, saacadahooda shaqada ah aanan akran, akhlaaq ku dara, karti ku dara. Waan iga mahad celinaya, waan hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadkaa kale inoo bilowdayna inaan guushaa sii hayno oon sii wadno. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan hay-ad kasta ay ku tala gashay inay shaqaalaha wada abaal mariso. Kolley qof iyo tiro, dhammaan guud ahaan shaqaaluhu way wada abaal marsan yihiin. Intii caawa ku guulaysata na waan u hambalyeynaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Inta kalena kolley de waa la tartamay oo mar kastoo la tartama cid unbaa badisa, waynuu hanaynaynaa. Inteenna kalena hadduu Ilahay dhaahdo, haddaynu nool lahay biidni Illahi kariim, inta sanadkan iska dhex weydaa sanadka dambey guulaysan doontaa. Muhiimaduna ma aha in qof abaal marin la siiyo, laakiin in lagu qiimeeyo qofka shaqadiisii lagu dabagalo ayaa sharafa. Ka soo bilow shaqaalaha iyagoo la kala saaraynin dhammaantood, ku sargaara iyo ku maxaanku dhahdaye xil haya iyo shaqaaluhu dhammaantood, qof walba halkuu joogaa lagu qiimeeyey. Guddidii loo magacaabayna xil weyn bay iska saartay, si daacadnimo leh oo garla-aana oo cadaalada ayaanu u kala saarnay. Intii ku guulaysatay Allaha u baarigo, inta kalena waxaan leenahay waad wada guulaysateen dhammaantii. Shaqaaleweynuhu, shaqaaleweynaha dowladdu waa lafdhabarta. Qof kasta ayna kolley sida xeerku nafarayo 74, xeerkaasi wuxuu nafarayaa in qof kasta ay fayl yeesho, lagu qiimeeyo qofka howlkarnimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo akhlaaqdiisaba. Hay-ad kasta inay taa inagala maxaan ku dhahdaa inagala mid tahay oo shaqaale keliya aynu wada nahay. Kolley waxaan rajaynaynaa kolka shaqaalaha la abaal marinaya, hay-addii maamul wanaaggana way joogtahay, xafladda sida qurux badan ee loo diyaariyeyna kolley iyadna in abaalmarina sii doonto ayaan u malaynayaa oo rajaynayaa. Aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, hambalyo intii guulaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Agaasimaha ayaan jeclaan lahaa inuu dambeeyo, laakiin.
Waxaan ka yar daba marinayaa isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal, Cabdifataax Siciid Yuusuf.